Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Atamka TV oo furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 23 bishii sagaalaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu asaga hore u sheegin, aniga ma sheegin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan rabaa inuu asiga isdhegaysto 5tii sano iyo 3dii bilood ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan xukumayey, wixii uu ku hadlay waa ka warqabiyaa. Waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu dadku u arkin inay kulligood ay yihiin doqomo aan waxba fahamsanayn. Maxaa yeelay, adigoo waxaad ogeyd soo dhigtay inaad maanta jidkaad ka dagaalami jirtay, ood foolxumo ku tilmaami jirtay, oo waxyaalo badan aad ku tilmaamtay ay jiraan caddeyntooda la hayo, inaad maanta dadka wixii la hortimaadid, waxaan filayaa madaxweyne daw kuuma aha. Waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu sheego, waxaad adiga dhihin aniga ma dhihin. Adiga afkaada ka tiri madaxweynaha awooddiisa intay dhan tahay iyo shaqadiisa inta ay ku kooban tahay horyaa u sheegtay, waa haynaa. Waxaan rabaa kaliya inaan ku xasuusiyo madaxweyne, waxaa la rabaa in aad dib u jalleecdid wixii aad soo gudubtay, wixii aad soo sheegtay. Iska dhici qofka un looma hadlo ee waxaa loo hadlaa warkaadi shalay xikmada ku fadhiyey, kan kugu soo socdane sida kaas oo kale inuu xikmad ku fadhiisto. Waddanka hadda adigaa madaxweyne ka ah, shalay afkaada adaa ka tiray madaxweynaha shaqadiisa meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaato waa sheegtay. Ku noqo macnaa YouTube-yada adigoo hadlaysid aad ka helaysaa. Madaxweyne, waddankan waad og tahay inuu parliamentarian yahay, lagugu soo doortay lacagtaada. Mar kastana waxaad tidhaahdaa annaga idinkaana soo doorateen, shacabka idinkaana aana soo doorateen. Horta shacab idin soo doortay ood maanta wakiil ka tihiin ma jiraan. Jeebkiina idin soo doortay, nimanka adiga kusii doortayna jeebkiina kusoo doorateen. Marka dadka meesha iskugu yimid wax waa dad qaade iyo qariye e waaye oo leesu keenay oo lacagtooda meesha ku yimid. Laakiin aniga iyo mid ani ila mid ah oo idin soo socday oo idin gartay intiinaas meesha joogto 300 xildhibaan ah iyo madaxweynaha adiga aad tahay oo xildhibaan le aad ka mid tahay, anaga idinma soo dooranin. Idinka is doorateen, lacagtiina isku doorateen. Haddeerna waxaad meesha u fadhisiin wax waaye xoolihii idinka baxay inaad dib u soo ceshatiin, doorashada soo socotana lacagtaa dadka ka dhacdeen iyo lacagtaa dhacdeen isku sii doorataan. Ani waxaan aaminsanahay fikirkaad adiga ku fikiraysid oora waqtigan xaadirka ah oo qof iyo cod ah, haddii tricks kale una jirin, hal cod ma helaysid, hal cod ma helaysid. Xasan Sheekhow, hal cod cid ku siinaysa ma leh. Markii dadka dhan waa ku wada barteen, waxaa tahay waa lagu bartay. Madaxweyne, waxaan rabaa kale inaan kuu sheego masaajidka 100 jeeraan waxaan ku niri warniyo masjidka waxaa loo tagaa inaa Ilaahay lagu caabudo, qofka inuu Ilaahay ku baryo wixii dembi ahaay oo soo galay inuu Ilaahay ka cafiyo. Nimanka meesha kugu fadhiyo idaha ido waa ido, ido waa ido, idaha wax waaye waraabaa mase weeraa soo dhexgalaayo mase waraabaa soo dhexgalaayo, agtoodaa mid lagu qabsanaa, waa xaggoo kale iska tuurinayaan.
Ka hadli maayaan, nyuq u dhihi maayaan, taawo maayaan. Hadda meeshaasaad aad ka hadlaysaa, waxaad sheegaysid nin kasta waa qalbigoo iska cunaa, laakiin hadalkuma dhihi karaan. Waa dad qalbiga ka dhintay, qalbad aan lahayn waaye. Madaxweyne, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta masaajidka markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadashaa waxaadan adiga shaqa ku lahayn, waxaad adiga shaqa ku lahayn. Adiga madaxweynea tahay, sharci ilaaliyaa tahay, waxaa tahay ninkii amuurtoo dhan markay soo dhammaato ninkii loo gey lahay oo qaladkeeda iyo sixeeda sixi lahay. Haddii adigii meeshii wax lagu qarribaya adiga taagan tahay, yaa loo geynaa waxaad adiga qarribtid? Ninka loo geynayo oo saxa yaa waay? Madaxweyne, waxaa timid masaajidka, waxaa tiri musuq maasuqaan la dagaalaa, ragaa lagu xirxiray, qaarna waa carareen, ragga heshiisaa wada gasheen waa soo celisay. Waxaa tiri dembi ma leedihiin. Dadkaas aad dembi ma leedihiin aad leedahay, kulligood markay shalay ay shaqada qabanayeen nin hal caanateen haysta kuma jiro. Adduunkan sharciyaa jira, nidaamaa jiro. Nidaamka jiro waxa waaye, ninka shalay markuu shaqada bilaabayey iyo waxa uu tabcay gaabka u dhexeeyaa la fiirinaa. Waxa uu shaqeeyey iyo waxa uu tabcay hadday isleeyihiin cid haysata ma leh, laakiin waxa uu shaqeeyey iyo waxa uu suubsaday hadday kala badan yihiin, waxaa leeyahay halkee ka keentay? Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa kaliya markuu hadlaayo wax dadka dan u ah inuu ka hadlo, oona ka hadlin nin tuug ah, nin lacag dhacay, niman la og yahay intaasoo biyaano ay leeyihiin lacagtaas inay xadeen la og yahay, aad darajo u dhiibaysaa. Marka madaxweyne, ani waxaan ku leeyahay, adiga waxaa lagaga baahan yahay waddankan nidaamkiisa iyo sharciyadiisa inaa ilaalisid. Sakan, madaxweynaha marar badanoo wuxuu ka hadlay masaajidka, nimanoo wuxuu ku eedeeyay inay musuq maasuq galeen oo intaasoo milyan ay dhaceen. Nimankii waxaa la yidhi dembi ma leh, waddankay ku soo noqdeen, xafladay dhigteen. Waa wax iska cad oo loo wada jeeda waay. Nimanka lacagta lagu tilmaamay markay meesha tegayeen wax ma haysanin, maanta milyoneeriin waaye. Lacagta halkay ka keeneen? Maxkamadda waxay tiri tuuga ma aha. Okay, second, maalin horaato hubaa waddanka soo galay oo tiro badan. Hubkaas raggii lagu tilmaamaya waa la sheegay, magacyadoodaa la sheegay, madaxweynaha naftarkiisaa loo nisbeeyey. Madaxweynihii waa kala hadlay. Marka hore waxay dhaheen waa soo qabanay, niisaa soo wadeen. Marka dambe dadaa jidka u galeen, waa la dhacay. Madaxweynihii marka dambe warqadoo soo saaray in nimankii lasoo xiraayay. Ilaa hadda waa lasoo xirooyaa nimanka xirida, ilaa hadda xiriga waa lasoo xirooyaa. Marka waxa waaye, madaxweynaha shaqadiisa waa soo sheegay, waa sharci ilaaliye. Wuxuu meeshaas u fadhiya waxa waaye wixii ka soo baxo labada aqal inay asagu u yimaadaan, haddii la wanaagsanaadaanna uu saxiixo, haddii la wanaagsaneenna uu ku soo celiyo. Haddii joogjoog iyo jaajaac ka timaadana, waxay ahayd maxkamad dastuuri inay jirto oo maxkamadda loo dacwoodo, ee maxkamadda fiiriso, ee maxkamadda ay tirtirto wixii dhammaay ee baarlamaanka uu soo suubiyey. Allora, waddan beeskiisii aan la soo dhisaynin, haddii madaxweynaheedii inuu masaajid iska yimaado, dadka hubaa laga qaadaa, hubaa dadka laga aruurinaa, dadna ay u fasiraan, ay magac dhabaan dad siyaasiyiin ah, sidii madaxweyne Sheekh Shariif, sidii ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre, sidii Cabdiqaadir Cosoble, sidii dadka dhalinyaro, dadka oo rabaan macnaha inay madaxnimada u tartamaan, la leeyahay hubkoodiyaa loo socdaa, meesha dab laga abuurayo. Madaxweynaha asiga xaq uma laha, marna uma laha masjid horta inuu yimaado oo asiga Amuuro ay leeyihiin, macnaa wasiirka arrimaha gudaha uu leeyahay inuu faragashto iyo NISA inuu faragashto xaq uma laha. Wasiirka difaaca xaqu uu leeyahay, markii abaanduulaha asaaba ee ciidamada xaqu uu leeyahay inuu wax ka ogaado, faraha la galo, xaqu uu leeyahay, markee waa abaanduulihii ciidamada waa. Laakiin howlahan kaloo dhan askara u joogto, agaasima NISA joogo, ayagaa laga rabaa shaqadaas inay qabsadaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga rabaa inuu waddankan oo u turo. Shalay wuxuu u dagaalamayey in dimuqraasiya waddankan lagu xukumo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faraq u haystay. Maanta dhibaatada Soomaaliya kusoo socoto xooggeeda waxaa wax ku leh Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu wax ugu leeyahay waxa waaye, shalay maamul goboleedyadan la dhisaayey Itoobiyaanka asagaa la suubiyey, waa og yahay sifada loo suubiyey iyo falsafada loo suubiyey, waa og yahay. Haddii Itoobiyaankii 34 sano ay waddankan ku dhex jireen, ragay ku dhex samaysteen, baarlamaankay rag ku dhex leeyihiin, meel kastay wax ku leeyihiin. Marka haddii hadda oo ayagii isqabteen, hadda waa kane Puntland waa lugtay kula jiraan, Somaliland waa tan dhibaatada ay ka bilaabatay, Hirshabeelle qabiil ka mid ah ayaa waxay taagan yihiin aniga Etoobiyaana nahay. Meeshii maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed waa ujeediin, Jubbaland waa ujeediin. Xasan hadda intuu iska keenaa, bal intuu iska keenaa Xasan, waxaa la rabaa meeshuu iska keenaya la rabaa. Ujeedadiisa meeshay u socoto ilaa hadda lama fahamsanaa. Ani Xasan mar kastana waa kuu sheegaa, salbeedsadaada midda kaliya aad ku baxsan kartid waxay tahay Soomaaliya gogol u fidi, maamul goboleedyada ka soo qaybgeli, shacabka oo dhan waxgaradkeeda u yeer, labada baarlamaan u yeer, siyaasiyiinta u yeer. Waddankan ha isku kala yeelin. Wakti aad meel waxaad ka soo qabata aad haynin, meelaha or ordin. Waxaan ku dhihi lahaa isu bado, weli dhibaatada kuma taabanin. 3 bilood kadib, hal sano iyo baraa ku harayso, wax aad ku suubi kartidna ma leh. Waa markaa runta lagu sheego, wax aad samayn karta haba yaraatee ma jiraan. Marka adigana hurdo la'aan yay kugu dhicin, dhibaatana gacanta gacmahaada ha ku abuurinin, ummadaana dhibaata ha u abuurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.